Yaa ku wareejinaya xilka maanta?
Waddanku sharciyad iyo xeerar buu leeyahay. Haddii uu mas-uulka jagada ugu sarreeyaa meesha uu ka maqan yahay, mas-uul ku xigay baa jira. Maayirku hadduu magaalada ka maqan yahay, ku-xigeenkaa jooga. Sidoo kale xogayuhu hadduu ka maqan yahay, agaasimaha maamulka ee lacagta, admin and finance, ayaa shaqadiisa agta sii noqdoo sii haya. Gudoomiyihii, agaasimihii admin and finance u joogaa, isaga ayaana wareejinaya.
Deyn fara badan baa lagu wareejiyey. Mudane xildhibaan, deyntii maxaa ku biirayse, maxaad bixiseen, maxaad xog ka haysa adigu?
Runtii taasi saaka waxaaba loo qabanayaa xaflad weyn oo ballaadhan. Xogeeyaha cusub baa xil la wareegaya, si public ah baa loo sheegayaa.
Adigu meeyar kasta saaxiib ayaad la tahay, maxaa suurageliyay arrinkaas?
Anigu waxaan garanayaa waajibaadkii lai soo doortay.
Miyaanay dadku u fahmi karin inaanad adigu lahayn hal xildhibaan oo waxa weeyaan hadba ka yimaada aad la saaxiibayso? Xildhibaan Axmed Khayre oo isagu ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaanu saaka kula kulannay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Mudane xildhibaan, oo ku soo dhaweynaya, ugu horreyn ku soo dhawow warbaahinta Goodir TV. Saaka waxaa xilkii lagu wareejinayaa xogaye cusbaaye ee dowladda hoose degmada Boorama dhawaan loo soo magacaabay. Bal warbixinna sii, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Goodir TV iyo tiimkiisaba, waa idin salaamaya. Dee waa mid ka mid a uun waajibaadyadii caadiga ee xogayo kastoo lasoo magacaabaa inuu mar la wareego xilka ay ahayd. Waxaad ogtihiin muddaba in ay xogayaha cusub la sugayey magacaabistiisa. Ilaahay mahadii waa soo dhammaatay. Farxaan Axmed Habanaa Ilaahay u qadareeyo yimidi, waana soo dhoweynaynaa. Saaka unu la wareegaya haddii Ilaahay dhaha.
Mudane xildhibaan, dowladda hoose degmada Boorama muddo dheer ayay waxa weeyaan ayay bilaa xogaye ahayd. Hadda iyaa ku wareejinaya? Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama xogayihii waxa weeye oo muddo dheer ka maqnaa waxa weeyaan dalka oo waqti hore dalka ka baxay, iyaa ku wareejinaya xilka maanta?
Waddanku sharciyad iyo xeerar buu leeyahay, kuwaasaa lagu maamulaa dhulka iyo dalka iyo dadkaba. Haddii uu mas-uulka jagada ugu sarreeyaa meesha uu ka maqan yahay, mas-uul ku xigay baa jira. Maayirku hadduu magaalada ka maqan yahay, ku-xigeenkaa jooga. Sidoo kale xogayuhu hadduu ka maqan yahay, agaasimaha maamulka ee lacagta, admin and finance, ayaa shaqadiisa agta sii noqdoo sii haya. Gudoomiyihii, agaasimihii admin and finance u joogaa, isaga ayaana wareejinaya. Wax shaqo oo gaabgashayna ma jirta haba yaraatee, howluhuna sidoodii bay u socdaan.
Waqtigii hore ee maayirka hadda talada ee haya ee hogaaminaya golaha deegaanka deyn fara badan baa lagu wareejiyey. Mudane xildhibaan, deyntii maxaa ku biirayse, maxaad bixiseen, maxaad xog ka haysa adigu?
Runtii taasi saaka waxaaba loo qabanayaa xaflad weyn oo ballaadhan. Xogeeyaha cusub baa xil la wareegaya, si public ah baa loo sheegayaa, wixii jiraba halkaasaa laga arkayaa. Maanta tu la kala qarinaya ma aha. Documentiga xogeeyaha lagu wareejinaya hadalkaba intaba halkaasaad la soconaysaan, dadweynuhuna ha daawadeen.
Mudane xildhibaan, maadaama aad adigu ka mid tahay xildhibaanada aadka ugu dhun daloola shaqooyinka iyo habsami socodka shaqooyinka dowladda hoose, bal maxaad xog ka haysaad noo sii sheegi kartaa? Maxaa la wareejinayaa deyn maanta, mise maxaa intii hore ku biiray, mise maxaad bixiseen? Bal warbixinna sii.
Xasano, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar haddii ay warkeennan iminka aan sheegaynay dadku daawan doonaan aw ka dambaynaya kii officialkii ee documentigii iyo maamulkiiba ay la kala wareegayeen, waxaan jecelahay inaynu kaa iska dhul sugno, sababtoo ah dee waa maalintii loogu talagalay wax waliba dadku inay ogaadaan. Mas-uulka xilka la wareegayana ummadda wuu sheegi doonaa, ka wareejinayana wuu sheegi doonaa, waana cadda waa qoraal. Mas-uuliyiin dowladeed oo heer qaran iyo heer gobolba waa la joogaa, marka wax qarsoonimo ma jiraan maanta, waa kaleer.
Way mudane xildhibaan, adigu waxa weeye ka Axmed Khayre ahaan, waxa weeye maayir kasta oo dowladda hoose degmada Boorama hoggaankaaga qabta saaxiib baad la tahay. Dadku way la yaaban yihiin arrinkaasi, siday waxu jiraan?
Horta walaalood mahadsantee, waxaan filayaa waraysi aad adigu una iga qaaday ka horna inaan si public ah u sheegay. Xildhibaanka golaha deegaanka mar kasta oo magaalada maayir loo soo doorto waxaa waajiba inay wada shaqeeyaan, waana waajiba xildhibaanka iyo maayirku inay wada shaqeeyaan. Maayirku intaa uu shaqo wanaagsan hayana waa lala shaqaynayaa, maalintaa uu shaqadii ummadda loo baahnaa sideeda u shaqeeyana waa laga shaqaynayaa.
Way golayaasha deegaanka ee waxa weeyaan dowladaha hoose ee dalkoo dhani waxa weeyaan wada saaxiib maaha, wada heshiis maaha. Adigu meeyar kasta saaxiib ayaad la tahay, maxaa suurageliyay arrinkaas?
Anigu waxaan garanayaa waajibaadkii lai soo doortay. Taasaa ay faraysaa qof kasta oo magaalada yimaada, nin mas-uul oo ummadi soo dooratay oo arrin laga filayo oo talo laga filayo, maamulka meesha joogo inuu wax aw dadkii iyo isaga xidhiidhiyo laga doonayaan ahay. Dee haddaan mucaarad noqdo, bannaankaa joogo, ummaddii soo dooratay maxaan ku kordhinayaa? Marka waa khasab in la shaqeeya maayar kastoo yimaada.
Maayir kasta oo yimaada, maadaama aad la saaxiibayso, waxa weeyaan miyaanay dadku u fahmi karin inaanad adigu lahayn hal xildhibaan oo waxa weeyaan hadba ka yimaada aad la saaxiibayso?
Taasi waxa weeyaan kalbay kaleer. Ninka mas-uulka ee xildhibaanka ee dowladda hoose degmada Boorama loo soo doortay, loo soo dirtay, wakiil buu ka yahay bulshadaas soo dooratay. Wakiilnimadaydu waxa ay micno samaynaysaa, ay qiimo yeelanaysaa, ay qurux badnaanaysaa oo bulshadii soo dooratay iyo degmadii lay soo doortayba aan wax tarayaa maamulka loo doorto marka aan la shaqeeyo. Warkaas saas ku dhan yahay.
Mudane xildhibaan, waxa weeye muddaxileedkiina hadda waa dhow yahay. Bulshadii idin soo dooratay ee waxa weeyaan had u adeegayseen, bal maxaa tarteen eed maanta halkani ka sheegi kartaa?
Runtii waxaan odhan karaa dadweynaha iyagana soo doortay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee golo deegaan ay sameeyaan ee ugu bilicda samaa ayaanu wadnaa. Haddii aynu ku noqonno horeyna waanu sheegee, dadku waxay yidhaahdaan uun maxaa qabateen. Waxaa ugu horreeyey maayirkii ugu horreeyey oo tirsan karaayoo wakhtigii au joogay Maxamed Baradhe golahan deegaanka u suurtagalay waa gaadiidka. Wakhtigii maayir Mustafa Faarax Qabiile waxaa u suuragalay waa drainage-kii ugu weynaa ee magaalada dhibaatada loo ugu badan ay ku qabtay. Wakhtigan maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim oo maanta talada hayana waxaa golaha suuragal u ah inay waddooyinkii ugu ballaadhnaa abide ugu quruxda badnaa ee ugu dhaadheeraa ee afarta degmaba ka socda mashaariicdii ugu waaweyneyd ay socdaan. Markaa waxaan leenahay indhihii Basaaso Boorama ma aragteen.
Mudan xildhibaan, wadooyinka aad dhisaysaan dabcan isha marka lagu arko way qurux badan yihiin, balse laakiin tay ahaan bal ka warran, way idinka daba yimaadaan markaaba?
May, dadkeennu waxay fahmeen xabadda inaan caddeeyaan aad iyo aad u jecelahay. Waddo kasta oo la sameeyaa waxaa loogu talagalay tan inuu mara ay tahay. Gaadiid waxaa jira waddooyinkaa aad arkaysaan dadweynaha reer Boorama quruxda badan ee dhaqaalihiina lagu sameeyey ay ka mamnuuc tahay in la sameeyo. Dadkiina had iyo goor ale waanu u sheegaynaa, laakiin ma qaadanayaan waddada aan gaadiidkii loogu talagalay tan kaa lahaa aanu mari karaynin. Iminka waxaad la socotaa magaalada sayn waxaan samaynaynaa traffic lightkii, wax ku xigaya boodhadh tilmaamaya waddadaasi gaadiidka loogu talagalee mari kara iyo ka aanan mari karayn. Marka wixii hore wax ka duwanoo qurux badan baan samayn doonaa oo dadkuna ay u ogaadaan waddadan quality-geegu loogu talagalay way leedahay, laakiin gaadiid aan loogu talagelin baa maraya. Calaamadihii caddaynaya baan samaynaynaa, taana waa laga raysan doonaa.